Duca la ducaysto waxaa u qiimo badan ducada Carafo buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxayna tilmaameen culimmadu inaanay ku egayn dadka Carafo jooga, iyagoo halkii ugu qiimaha badnayd bay joogaan, laakiin dadka kale muslimiinta ee caalamka ku firidhsan iyaguna maalinta inay ducada ku dadaalaan weeye. Fadliga maalintani ay leedahay waxaa ka mid ah oo muujinaya maalin addoomma naar laga xoreeyo waa maalinta ay ugu badan yihiin. Soomka la soomo yowmu Carafa 2 sano dembigood Rabbi subxaanahu wa tacaala ku dhaafayo. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن الشبيه والمثيل والكف والند والنظير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة وبصر به من الجهالة وكثر به بعد القلة وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها المسلمون عباد الله، Walaalayaal, ugu horrayn dardaarankeennu aynu isxasuusinayno isna faraynaa wuxuu yahay inaynu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka dhowrsanno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ka cabsanno si muuqata iyo si qarsoon. Sidaynu hore u soo sheegnay khudbaddii hore, walaalayaal, maalmo aad u qaaliya oo Rabbi subxaanahu wa tacaala agtiisa ku weyn, acmaasha iyo cibaadaadka lala imanayaana fadligoodu badan yahay ayaynu waxa weeyaan ku sugannahay. Maanta saddex bay inoo tahay maalmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dheeraadka siiyey ee Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ku dhaartay: waalfajri walayaalin cashr. 10-kaa maalmood ee uu soo horreeya Dilxija, maalintii saddexaad bay inoo tahay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Khudbaddeennan laba qodob baynu kaga hadli doonnaa. Qodobka koobaadi wuxuu yahay maalinta Carafa. Maxaynu ku ognahay qiimaha iyo fadliga ay leedahay? Maxaa inala gudboon qofkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo gaadhsiiyo, nolol iyo caafimaad ku soo gaadhsiiyo? Maxaa la gudboon inuu maalintan la yimaado? Maxay tahay cibaadaadka iyo acmaasha dheeraadka leh ee si gaara markaa loogu dadaalaya? Qodobka labaadina wuxuu yahay odxiyada iyo markaa waxa weeyaan bal tilmaamaha uu leeyahay neefka lagu odxaysanayo, maadaama innagu halkanaynu joogno oo aynaan ka mid noqon sannadkan kuwa markaa xajka tegey. Ilaahay kuwii tegey walaaladeenna ha ka aqbalo, innagana sannadka dambe Allah inoo fududeeyo. Walaalayaal, Ilaahay baa kala dheeraad siiya awqaadda iyo xilliyada. Xilliyada Rabbi subxaanahu wa tacaala dheeraadka siiyey waxaa ka mid ah yoomu Carafa, maalinta sagaalaad ee markaa waxa weeyaan bisha Dilxija oo ku beegan in sha Allahu tacaala Khamiista soo socota.
Walaalayaal, fadaa'isha ay maalintani leedahay waxaa ka mid ah istaagga uu qofka xaajigii istaago yoomu Carafa. Waa rugni ka mida Carafo istaagga uu joogsanayo, waa rugni ka mida arkaantii xajka weeye. Waa kan nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: alxaju Carafa, faman jaa'a qabla salaati alfajr min leylati jamc faqad tama xajuhu. Rawaahu Imaamu Axmed. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka istaaga Carafa, xajku waa Carafa buu nebigu uhi calayhi sala slam, bimacnaa waa rugni ka mid a arkaanta xajka. Qofka haddaba yimaada Xarafe eysa soo taaga inta aanay qorax waagu dilaacin, maalinta 10aad intaanu waagu dilaacin, kaa xajkiisii markaa waxa weeye waa dhammaystirmay. Oo maalinta qura ee maalinta la tiriyo habeenkuna daba socdo maalinta Carafan weeye. Maalmaha kale oo dhan habeenkaa horreeya, laakiin maalinta Carafa maalintaas soo horraysa ilaa habeenkii Carafuu xisaabsan yahay, maalintii oo dhan ilaa habeenkii oo dhan inta waagu ka dilaacayo. Fadaa'isha maalintan ay leedahay waxaa ka mid ah waa maalintii Rabbi subxaana wa tacaala diinta dhammaystiray. Xadiidka saxiixaynka ku jira, Cumar ibnu Khadaab amiir almu'miniin nin baa u yimid Yuhuudda ka mid ah, sida uu tilmaamayu ka warinayo Daariq ibnu Shihaab. Wuxuu leeyahay: jaa'a rajulu min alyahuud ilaa Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu. Nin Yuhuudda ka mida baa Cumar ibnu Khadaab u yimid oo markaasaa wuxuu ku uhi: yaa amiira almu'miniin, aaya fii kitaabikum taqra'uunaha low nazalat calayna macshar alyahuud latakhadna dalika alyowma ciida. Qaala: waayu aaya? Qaala: qowluhu: alyowma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii. Qaala Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu: wallahi inii la aclamu alyowm aladii nazalat cala rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam wasaacatu alatii nazalat fiiha cala rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam cashiyata Carafa fii yowmi jumca. Muttafaqun calayh. Markuu ninkaasi u yimid Cumar bnu Khadaab ee ku yidhi: aayad kitaabkiinna ka midood akhridaan, annagoo Yuhuudda hadday nagu soo degi lahayd maalintaa ciid baannu ka dhigan lahayn. Aayaddan u akhriyay Suuratulmaa'ida ku jirta: maantaan diintiinnii idiin dhammaystiray, nicmadaydii oo nicmada islaamnimadan dushiinna ku taam yeelay. Ilaah baan ku dhaartay, uhi Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu, waan garanayaa aayaddani maalintay soo degtay. Yoomu Carafa ayay ahayd, maalin jimcoana way ahayd, gellin dambena way ahayd. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam Carafa ayuu joogay. Fadaa'isha iyo qiimaha ay maalintani leedahay waxaa ka mid a waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa uu ammaano addoommaha markaa waxa weyaan isugu tegey Carafa isugu tegey. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi: ina Allaha tabaaraka wa tacaala yubaahi biahli Carafa ahla asamaa. Dadka Carafo jooga Ilaahay waxa u ammaanaa malaa'igtiisa. Markaasaa wuxuu dhaha: unduruu, unduruu ilaa cibaadii jaa'uunii shuchan qubraa. Bal addoommahaygaaf u fiirsada oo eega halkaa isugu yimi, iyagoo madaxooduna markaa boodh leeyahay oo aan dhaashi lahayn, kuwa halkaa isugu yimid bal u fiirsada oo eega baa Rabbi ilahi tabaaraka wa tacaala. Qiimaha maalintan ay leedahay yoomu Carafa waxaa ka mida, walaalayaal, waa maalin soomka la soomo yoomu Carafa 2 sano dembigood Rabbi subxaana wa tacaala ku dhaafayo. Markii nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxu uhi: siyaamu yowmu Carafa axtasibu cala Allah an yukafira asanata alatii qablah waalatii bacdah. Rawaahu Muslim min xadiidi Caaisha. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, soomka maalinta Carafo la soomo 2 sano dembigood baa lagu dhaafayaa, sanad tegayo mid soo socda. Ka soo socda waa lagaga ilaalinaya bay dhahdeen culimmadu. Walaalayaal, fadliga maalintani ay leedahay waxaa ka mid ah oo muujinaya maalin addoomma naar laga xoreeyo waa maalinta ay ugu badan yihiin. Xadiidka isaguna Muslim saxiiisa ku jira min xadiidi Caaisha, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: maa min yowm akthara min an yuctiqa Allahu fiihi cabdan min annaar min yowmi Carafa, wainahu layadnu uma yubaahi bihim almalaa'ika fayaquulu: maa araada haa'ulaa. Rawaahu Muslim. Maalinay ka badan yihiin ma jirto maalin Ilaahay subxaana wa tacaala addoommo naaruu ka xoreeyo maalinta Carafa. Maalinta Carafa Ilaahay subxaana wa tacaala addoommuhuusa u soo dhowaadaa, soo dhowaansho Ilaahay subxaana wa tacaala u gaara oo aynaan ka anfiyaynin. Markaasaa wuxuu ku yidhaahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala u idhaahdaa: bal addoommahaygaa eega halkaa isugu yimi.
Maalin ay ka badan yihiin ma jirto maalin addoommo Ilaahay naar uu ka xoreeyo maalinta Carafa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Maa min yowm akara min an yuctiqa Allahu fiihi cabdan min annaar min yowmi Carafa, wa innahu layadnu uma yubaahi bihim almalaa'ika. Malaa'igtiisana Rabbi tabaaraka wa tacaala waa u ammaanaa. Maalintan waa maalin khayrku ku gororay. Qiimahay maalintan leedahay waxaa ka tarjumaya shayddaanka oo cadow ah, innagana cadow inoo ah, Ilaahayna inooga digay. Maalinta uu ugu foolxun yahay ee ugu cadho badan yahay ee ugu liitaa waa yowmu Carafa weeye. Maaruwe shaydaanu lama arag oo ma jirto maalinuu shayddaanku ka foolxun yahay. Yowmun huwa asqaru walaa adxaru walaa axqaru walaa aqyadu minhu fii yowmi Carafa, wamaa daka lima yaraa min tanazuli araxma wa tajaawuz illaahi can dunuubi alcidaam. Imaamu Maalik baa soo saaray min xadiidi Dalxa, xadiid mursala inuu yahanu lagu tilmaamay. Maalinuu ka foolxun yuhu ka cadho badan yaho ka liitaa ma jirto shayddaanku maalinta Carafa. Maxaa yeelay waxaa u muuqanaysa oo uu dareemayaa maalintan inay tahay maalin Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa u dembi dhaafayo, Rabbi tabaaraka wa tacaala u naxariisanayo, waxay Rabbi ka doonayaanna Ilaahay subxaana wa tacaala u siinayo. Shaydaankana siduu macruufka ku yahay, Ilaahay marka la addeecona waa ka xumaadaa, marka Ilaahay la caasiyana waa ku farxaa. Shaqaduu hayaana waxay tahay inuu addoommaha Ilaahay ka horgeeyo oo waxa Ilaahay faray markaa waxa weeyaan u diido oo uu ambiyo weeye shaqada markaa waxa weeyaan u haya. Waana ka mar kale ka warramay Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Muslim saxiiisa ku jira: idaa umira ibnu Aadam bisujuud, marka idaa qara'a ibnu Aadam assajda fasajad, ictasala shaytaanu yabkii fayaquul: yaa weylahu, ibnu Aadam umira bisujuud fasajada falahu aljanna, wa umirtu bisujuud faabaytu faliya annaar. Waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, marka uu akhriyo qofku meel ay sujuudi ku jirto uu sujuudo, shayddaanku markaa waxa weeyaan waa durkaa isagoo ooyaya oo barooranaya. Markaasaa wuxuu leeyay: ina bani Aadam hooggiise, sujuud baa la faroo wuu sujuuday, jannaanu leeyahay, anna sujuud baa la i farayoo sujuuddii baan diiday, naar baan leeyahay buu leeyahay. Maalintani waa maalin khayrku ku gororay. Waa maalintuu nebigu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, duca la ducaysto waxaa u qiimo badan ducada maalinta Carafa. Khayru ducaa ducaau yowma Carafa, wa khayru maa qultuhu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu almulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Rawahu Tirmidi. Duca la ducaysto waxaa u qiimo badan ducada Carafa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxayna tilmaameen culimmadu inaanay ku egayn dadka Carafo jooga, iyagoo halkii ugu qiimaha badnayd bay joogaan, laakiin dadka kale muslimiinta ee caalamka ku fararsan, ku firidhsan, iyaguna maalinta inay ducada ku dadaalaan weeye. Aniga rusushii iga horraysay waxaannu ku ducaysanno waxaa u qiimo badan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, iyo dikri Ilaahay lagu xuso. Ilayn ammaanta Ilaahay la ammaanayaa waa duco markaa Ilaahay subxaana wa tacaala la baryayo, oo ciddaad ammaantay waa aad bariday banaya culimmadu. Laa ilaaha ila Allahu waxdah, alle xaq lagu caabudo Alle subxaana wa tacaala kelidii weeye. Mulkiga iyo mahadnaqa Ilaahay baa iska leh. Cid Ilaahay wax la lihi ma jirto tabaaraka wa tacaala, wax Ilaahay cajsi gelinayaana ma jiro. Ikhwaani fillaah, fadliga ay maalintani leedahay waxaa ka tarjumaya xadiidka Ibnu Mubaarak bisanadin saxiix, Imaamu Albaani uu tasxiixiyey, Anas saxaabiga ilaah uu rasuulka ka warinayo. Anasna waa garanaysaa, waa saxaabigii nebiga xoghaynta u ahaa ee in badanna rasuulka ka agdhowaa calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigaasi wuxuu leeyahay: waqafa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam bicarafaat xataa kaadat ishamsu an ta'uub. Nebigu Carafuu istaagay ilaa qorraxdu ay laalaadsatay oo markaa waxa weeye godka ay ku dhowaatay oo casar markaa gaabanay noqotay. Fanaadaa Bilaal, markaasuu mu'adinkiisii u yeedhay calayhi salaatu wasalaam rasuulku. Markaasaa wuxuu ku uhi: yaa Bilaal, ansit liya annaas, Bilaalow dadka ii aamusi, Bilaalow dadka ii aamusi ayuu ku yidhi. Markaa dabadeedna Bilaal ayaa dhawaaqay: ayuha annaas, ansituu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, dadow aamusoo nebiga dhegaysta calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa la wada aamusay. Dadkiibuu la hadlay markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam: macshara annaas, ayuha annaas, aataanii Jibriila aanifa faaqaranii asalaama min rabbi wa akhbaranii biana Allaha tabaaraka wa tacaala qad gafara liahli Carafaat wa damina canhum altabicaat. Dadow, mar dhoweyd Malaku Jibriil baa yimid buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam.
Rabbigay baanu salaan iiga keenay, waxaanuu iiga warramay ahlu Carafa in Rabbi subxaana wa tacaala uu wada dembi dhaafay, gashigii loo soo raaci lahaana Ilaahay uu damaanad qaaday. Markaa Cumar ibnu Khadaab baa aad u farxay. Markaasa wuxuu uhi: "Yaa rasuula Allah, ahaada lanaa khaasa? Ma annagu bay noo gaar tahay arrintaasi?" Haadaa lakum waliman ataa min bacdikum ilaa yowmi alqiyaama. Idinka iyo ilaa qiyaamu saaca cidda halkaa Carafo imanaysa ayay arrintaasi ka dhaxaysaa. Aad buu u farxay Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu. Markaa wuxuu uhi: "Kahura khayrullaahi wa taab, kahura khayrullaahi wa taab." Khayrkii Ilaahay baa batay oo wanaagsanaaday. Ilaahay khayrkiisii waa batay oo wanaagsanaaday. Aquulu maa tasmacuun waastakfiru laha lii walakum inahu huwa alghafuuru raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, wاlshukru lahu cala tawfiiqih waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal, maalintan waa maalin aad u qaali ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa dheeraad geliyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam aad buu uga warramay. Salafka iyo dadkii hore wanaagsanaana aad bay u dadaali jireen 10kan maalmood iyo maalmaha, maalinta Carafa iyo maalinta ka sii dambaysa iyo ayaamu tashriiq oo saddexda maalmoodoo ka sii dambeeya maalinta ciidda ah. Fursadaha aad bay uga faa'iidayn jireen. Cabdillaahi bnu Mubaarak ayaa sida la xuso waxa uu yimi markaa waxa weeyaan Sufyaan Athawri oo jilbaha u dhacay oo jilbaha u taagan, bimacnaa fadhiya oo murugaysan oo ilmaynayo, indhihiisu markaa ay ilmadu ka dareerayso. Markaasaa wuxuu waa soo dul joogsaday. Markaasaa wuxuu ku yidhi Sufyaan Thawri isagoo su'aal weydiinaya: "Dadka halkan isugu yimid Carafa maanta yaa u xun xaal ahaan yaa u xun?" Markaasaa wuxuu ugu jawaabay maxay? Dadka halkan isugu yimid yaa xaalkiisu ugu xun yahay? Alladii yadunnu ana Allaha laa yakfiru lahum. Waxa u xaal xun buu idhi ka malaysanaya ee u malaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaanu markaa waxa weeyaan aanu u dembi dhaafaynin. Rawaahu Ibnu Abi Dunya. Idan walaalayaal, rajadana inaynu badinno, ducadana Ilaahay subxaana Rabbi barigana aynu aad iyo aad u badinno. Walaalayaal, maalmahan qaaligaa waxaa iyaduna ka mid ah yowmu naxr oo maalinta 10aada oo maalinta jumcada jumcadeeda ku beegan. Waa maalin uu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Carafa iyo yowmu naxr iyo ayaamu tashriiq dadka ciid bay inoo tahay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa maalmo aynu ciidayno oo xuska Ilaahayna aynu badinayno. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: "Ina acdamu ayaam cinda Allah yowmu naxr uma yowmu alqarn." Rawaahu Abu Daa'uud waannasaa'i. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, maalmaha Ilaahay agtiisa ugu qiimaha badan waxaa ka mida maalinta dhuundhowga xoolaha la dhuundhabayo ee dadka xaramka jooga markaa Maka joogaana ee xajayna ay hadyiga qalayaan, dadka kalena markaa ay odxaysanayaan, iyo maalinta sugnaanshaha, bimacnaa maalinta xujaajtu Mina markaa ay ku nagaanayaan. Waa maalmo aad u fadli badan. Acmaasha maalmaha la qabanayo iyo maalinta 10aad waxaa ugu markaa waxa weeye ka mid ah odxiyada iyo xoolaha markaa hadyiga ah. Halkayd haddaynu halkan joogno xoolahaynu qalaynaa waa odxiya weeye. Xoolaha sidoodaba la qalayo ee Ilaahay loogu dhowaanayo, Ilaahay unbaale tabaaraka wa tacaala. Cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaadaanay ka mid yihiin. Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Xoolahaynu aqalaysaan hilibkooda iyo dhiiggooda Alla gaadhi maaya baa Rabbi tabaaraka wa tacaala, laakiin Alla ka cabsiga iyo ikhlaaska iyo niyada wanaagsan iyo ujeeddada qofku ka leeyahay, taa weeyaan ta Ilaahay subxaana wa tacaala gaadhaysa, Rabbina tabaaraka wa tacaala aqbalaya. Fasalli lirabbika wanxar, Ilaahay u tuko una gowrac. Culimmada qaar waxay ku fasireen salaadda ciidda iyo markaa waxa weeye gowraca ka dambeeya odxiyada, ilain gowraca odxiyadu salaadda ciidda waa ka dambeeyaaye. Allah tabaaraka wa tacaala mar kale Qur'aanka waxau idhi: "Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah." Waxaad tidhaha, Nebi Maxamedow, salaadayda iyo gowracayga, geeridayda iyo noloshayda intaba Ilaahay baa le tabaaraka wa tacaala, cid aan la wadaajinayaana ma jirto. Walaalayaal, cibaadada iyo gowraca xoolaha la gowracayaa aad iyo aad baa fadligoodu u badan yahay. Nebigeennuna hormuud buu ku ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waa ka ka warinay markaa uu tilmaamay Anas ibnu Maalik xadiidka saxiixaynka ku jira: Daxaa bikabshayni amlaxayni aqranayn dabaxahumaa biyadih wasamaa wakabar. Nebigu calayhi salaatu wasalaam laba wan ayuu gowracay oo shilshilis oo markaa cadcad, xoogaa madowina ku jiro, geesana leh. Midigtiisa ayuu ku bireeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, isagoo markaa waxa bismi illaahi wallaahu akbar yidhi nebigu calayhi salatu wasalaam. U fiirso: bismi illaah wallaahu akbar, allaahuma haada canii wa can lam yudaxi min ummatii. Rawaahu Tirmidi. Nebigu wuxu uhi calayhi salatu salaam: magaca Ilaahay baan ku bilaabaya, Ilaahay baa weyn tabaaraka wa tacaala, Allahu akbar min kulli kabiir. Ilaahow, aniga iyo ciddii markaa ummaddayda ka mid ee aan odxiyaysan ayaan ka odxiyeeyo markaa waxay ka gowracay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu tilmaamay xoolaha la qalayo iyo tilmaamahay leeyihiin, oo neefka iinta leh ee ishala iyo ka adinka markaa waxa weeye ka dhutiyaya iyo ka markaa xanuunsanaya, xoolaha noocaasi markaa waxa weeyaan in la qala maaha. Arbacun laa tujzihu fi aladaaxi: alcawraa albayinu cawaruha, waalmariida albayinu maraduha, waalcarjaa albayinu dalucuha. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: afar ma gudaan odxiyada, ma gudaan. Waa neefka ishala ee illa'aantiisu ay muuqato, isha ayuu wax ka qabaa ama wuu laayahayba. Haddii markaad iminka halka sayladda ka soo kaxaysay uu wax ku dhaceen, taasi kuma jirto. Waa neefka isaguna dhutirya, dhutuntiisu markaa ay caddahay. Kii gaadhiga aad ku soo qaadee ka soo boodee jabay kuma jiro, dee iminkaad soo qaaddo iminkunbu wax noqde. Waxaa ka mid a neefka xanuunsanaya ee gangankiisa dusha laga dareemayo. Dadka xoolaha yaqaana waa yaqaanaa neefka xanuunsanaya, kaasina markaa waxweeye gudi maayo. Waxaa ka mid a isaguna markaa waxweye kii dhitinayey, oo hadduu muddo dhutiyayo, dhutusku wuxuu keenaa hilibka ayuu neefka ka jaraa. Wuxuu ka warramay, Imaamu Tirmidi baa soo saaray. Mar kale wuxuu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam xoolaha la qalayo iyo fadligii ajriga ku jira. Maa camila ibnu aadam yowma annaxr camalan axabu ila allah min iraaqati dam. Maalinta 10aad oo maalinta ciidda ah camal ka qiimo badan oo ka fadli badani ma jiro buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, dhiig xoolaha oo Ilaahay daraaddii loo daadiyo, Ilahay dartii loo qalo. Ila waxaa la qalayaana waa min bahiimati alancaam, waa geel iyo lo iyo adhigii oo laba qaybooda, riihii iyo markaa waxa weyaan idihii. Dee ugaadhu kuma jirto. Hadduu goodir geesala soo qabto idhaahdo marka kanan qalaya, dee taasi kuma jirto. Nicmoolidaasaa la qalaya. Saa daraaddeed walaalayaal, dhiigga neefkaa la gowracaya, wa ina addam la yaqacu cinda allah bimakaan qabla an, wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam neefkaa la gowracay dhiiggiisu intaanu dhulka ku dhicin inuu ajrigiisu markaa Ilaahay agtiisa markaa uu ku sugmayo, Ilahay agtiisa uu ku sugmayo. Waxaa la gowracayaa salaadda ciidda ka bacdi. Man dabaxa qabla asalaa fainamaa yadbaxu linafsih, waman dabaxa bacda asalaa waalkhudbatayn faqad atama nusuka, muttafaqun calayh. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: qofka salaadda ciidda ka horraysiiya oo gowracii markaa odxiyada ka horraysiiya, kaasi isagaa waa neef isagoo iska qashay ama isagaa iska shadhaystay. Laakiin salaadda iyo markaa waxa weeye salaadda ciidda iyo khudbadda ka bacdi haddii uu qofku qalo, sidii wanaagsanayd iyo sunnadiibuu asiibay ayuu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, maalmahan saynu horena u soo ishaaray waa maalmo dikriga Ilaahay la badinayo, waa maalmo Ilaahay subxaana wa tacaala loo hoggaansamayo. Iyadoo macsiyadu xillanaba aanay bannaanayn ayaa haddana maalmahan xumaanta iyo gafafka lala yimaadaa maalmaha kale waa ka daran yihiin oo waa ka sii liitaan. Markaasaa waxaynu la gudboon, baaraka allaahu fiikum, dikriga Ilaahay inaynu badino. Waxaa u dhaqan ahaa saxaabada in markaa 10-kan maalmood ay soo galaan, sida Abaa Hureeriye raggii la midka ahaa, suuqyada inay u baxaan iyagoo takbiiranaya, iyagoo Ilaahay xusaya, iyagoo Alla weynaynaya. Markaasaa xuskaa Ilaahay ay xusayaan iyo takbiirta ayaa dadka kalena ku baraarugayeen. Markaasaa takbiirtu intay kor u kacdo ayaa cod kor u kaca markaa waxweeyaan noqonaya. Halka maanta innaga gidaar walba qaaq baa ka baxaysa, meelo badan heesihii baa ka baxaya. Maalmahana si gaaraaba markaa waxa weyaan ciidda markay soo gaadhana waxaa la dhahdaa fanaaniintii heblaayaa caawo ciida markaa idiin tumaysa. Ciidaha Ilaahay la caasiya, maalmaha kalena waa maalmaha kale iska daayayey, maalmaha kalena la caasiyi karin, ciiddana hadalkeeda badda. Marka maalmahani qiimaha aanu wax yar ka soo sheegnay bay leeyihiin. Dikriga Ilaahay baa la badinayaa, Ilaahay baa subxaana wa tacaala loo dhowaanayaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baynu weydiisanaynaa inuu markaa waxa weeyaan ina hanuuniyo, tubta toosanna inoo sibir saaro. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illaah imtihaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانتين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تهلكنا بالسنين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم لا تهلكنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا رب العالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. Ilaahay subxaana wa tacaala baynu weydiisanaynaa dembigeena iyo kuweliinteen ba Allaha dhaafo. Dadka xanuunsanaya walaaladeen ka mida Allaha caafiyo. Inta caafimaad qabtee muslimiinta ka midana Allahu ziyaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala walaaladeen inta daymaysan deynta Allah ka bixiyo. Inta daymaysana deynta la dhiban Ilaahay subxaana wa tacaala deynta ha ka gudo. Ninkii dhibaataysanba dhibaataduu dareemaya Allah ka kor qaado. Inta nicmaysana muslimiinta ka midana Ilaahay nicmada ha u ziyaadiyo. Quluubta dadka muslimiinta xaqa iyo tawxiidka Allah ku mideeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa iyo tawxiidka iyo iimaanka Allah ku mideeyo. Dadka muslimiinta wanaaggooda Allah istusiyo, xumaantoodana Allaha kala qariyo. Cadowga dadka muslimiinta iyo cadowga diinta iyo cadowga Alleh oo gaale iyo markaa munaafiqiin iyo yuhuuda, Ilaahay subxaana wa tacaala masiibooyin taariikhda aan hore loo arag Allah ku sallido. Asbaabta nasriga Allahayna waafajiyo. Subxaanaka allahuma bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta.